Waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay oo la qosqoslaysaa? Miyaad waalatay? Miyaad isku shoogtay?" Yacni waxyaalahaasoo kale weydiisay. Markaase waxay tiri, "May, waan caafimaad qabaa, mana shoogsani, dhibaatana ima haysato." Maamadaas waxay weydiisay, "Qosolka maxaa sababay? Maxaase keenay? Ilaan qof murugsan oo ilmo ka dhintay baad aheedee, maxaa keenay inaad qosasho?" Waxay tiri, "Ilmahan Ilaahay baa shalay i siiyey, maantana Ilaahay subxaanahu watacaala baa iga qaatay, oo yacni meel fiican bay maanta ii joogaan. Qadartana waan ku samray, wax walbana waan ogahay, Ilaahay asaa ku siinayo, asaana kaa qaatay. Alxamdulilah," bay tiri, "anigu waan ku faraxsanahay," tiri, "in owlaadeeda maanta aan beri ka maalin aan jannada ku kulmi doono." Maamadii oo aad iyo aad oola yaabtaa waxay tiri, "Hadalkaagana waa cajiib, sababtoo ah hooyo ilmaheedii inta dhintee daad qaateen, yacni gacanteedii kusoo doogtay, kuna samirtay qadarta, yacni waxay tiri waa cajaa'ib, sababtoo ah waxay tiri arrintaas waxay noqon doontaa arrin annagaba aan ku tusaale qaadano, anagiinana anfacda, yacni wixii adiga maanta wixii ka dambeeyo dhibaato hadday dhacdo kale, yacni tusaalaad noo noqonaysaa."